Dambiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dambiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, guulaysta nimanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo daawanaysaane, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ayaan aroor wanaagsan inka leenahay meel walbo joogtiin. Qodobada aada warbixintan ku daawanaysaan Codka Dalkana waxaa ka mid ah xiisadii ugu cusleed oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo khilaaf xoogan soo kala dhex galay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Saraakiisha iyo wasiirada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo si cad u sheegay inuu soo idlaaday waqtigii ay u qorsheeyeen inay ku sugnaadaan duleedka magaalada Baydhabo, abaabulkoodiina uu xiran yahay wixii hadda ka dambeeya, ballantooduna ay tahay inay gaaraan magaalada Baydhabo ayna dib ula wareegaan howlahooda maamulka, iyaga oo sheegay dhammaan inuu maamulka Koonfur Galbeed uu yahay maamul dhisan, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa iyo sidoo kale madaxweynaha aysan cidnana ka aqbalayn in xadgudub maamul lagu sameeyo. Waxay si gaara uga hadleen maamulada kale ee dariska la ah ee horey dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu dayday inay u gacan maruujiso, laakiin guud ahaanbaa lagu fashilmo. Waxaadna uga bogan doonteen khudbooyinkooda warbixintan. Taliya Sandheer oo ah taliyaha ciidanka birmadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, horena uu ahaa ciidamada Daraawiishta, ayaa si adag kaga horyimid go-aano cadcad oo soo jeediyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulan ballaaran kadib khilaafka soo kala dhex galay Sandheere la yeesha saraakiisha, kulan deg degana kula yeesha xarunta madaxtooyada, ayaa si cad ugu wargeliyey inaysan haba yaraatee wax faragelina iyo ay saameyn ay ku yeelan karaan aysan jirin arrimaha la xiriira magacaabista xilalka dowladda iyo sidoo kale guud ahaanba halka la marsiinayo iyo cidda loo xulanayo hogaaminta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay iyagu inay mas-uul ka yihiin amniga loona xil saaray, sidaas daraaddeedna waxa keliya ay kala hadli karaan hogaamiyaha ay tahay arrimaha la xiriira amniga iyo sida loo horumari karo, laakiin marnaba aan la aqbalayn saraakiil horboodeysa qeybna ka ah qabiilada ay kasoo kala jeedaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawo doontaane, fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Arooryo suubanayaan hawada in ka leenahay mar kale daawadayaal. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahaysay culayskii ugu adkaa ee dhinaca amniga, gaar ahaan waxaa xaalad adag ay hadda ka taagan tahay duleedka magaalada Baydhabo. Hameenka xalayto waxaa lagu jiiftay walwal iyo walaahoon aada u weyn, taasoo cabsi badan laga qabay inay weerar culus kusoo qaadaan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hogaamiyihii hore uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Daraawiishta. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay duleedka magaalada ay weerar kooban ay kusoo qaadeen, cabsi weyn ah ay laga qabay inay usoo gudbaan gudaha magaalada, taasi oo u muuqata in mar kale xaalad halis ay wajahayso magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan duleedka Baydhabo ayaa hore u sheegay, mar kalena ku celiyey in guud ahaanba uu soo idlaaday waqtigay ugu talagaleen inay ku sugnaadaan duleedka magaalada Baydhabo, wixii hadda ka dambeeyana ay gudagelayaan sidii guud ahaanbay u tegi lahaayeen magaaladii maamulkooda uu ku shaqeynayay. Waxay sheegeen guud ahaan inuu dhisan yahay maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynihii la doortay, xildhibaanadii iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka, cidnana aysan ka aqbalayn gebi ahaanba in maamulka Koonfur Galbeed ee Laftagareen hogaaminaya meesha laga saaro. Waxaa mar kale gaaray duleedka magaalada Baydhabo askar kala duwan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku biiray ciidamada jooga duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada ku biiray ayaa waxay ka kala tirsan yihiin ciidanka asluubta iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta iyo ciidamo ka tirsan ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gaar ahaan ka amar qaadanayay taliye Cabdiraxmaan Niishow, kuwaasi oo gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo dheergarad ayaa sidoo kale iyana dareenkooda si adag u muujiyey, waxayna sheegeen marnaba inay la aqbalaynin go-aanada sida uu u wado Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid bahdil lagu sameynayo jiritaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guud ahaana lagu baabi'inayo meeqaamkii iyo mansabkii ay ka lahaayeen gudaha dalka.
Mas-uuliyiinta hadashay oo ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdilaahi Watiin iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa mar kale ku celiyey inay tillaabo kasta oo ay isku diyaari lahaayeen iyo qorshe kasta oo ay wadeen ou soo idlaaday, sidaas daraaddeedna wixii hadda ka dambeeyay ay qaadayaan tillaabooyin adag oo guud ahaanba gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigayaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulankii ugu dambeeyey ee ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo hameenka xalay wuxuu guud ahaan kala hadlay saraakiisha in laga hortago weliba si adag weerarada laga cabsi qabo inay soo qaadaan ciidanka Laftagareen. Dhanka kale, waxaa soo gaartay dhilada aada u culus ee ka taagan degmooyin dhowra oo kamid tahay Waajid, Buurhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo si dhaba loo caddeeyey inay qorsheynayaan in la wareegaan ciidamada ka amar qaadanaya iyo saraakiisha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu madaxda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kale, Taliye Shub ayaa sheegay dhammaanna ku wargeliyay saraakiisha inay heegan sare galaan una diyaar garoobaan duulaan culus, kaas oo guud ahaanba lagu ekeynayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshaha Taliye Shub ayaa wax badan lagu ogaaday, kaasina waxa uu muujinayaa inuu dardar xoogan ku wado diyaarinta iyo qorsheynta ciidamada lagu wajahayo qabsashada magaalada Baydhabo. Waxaa guud ahaan lagu heshiiyey in maalmaha soo socda ay noqdaan maalmaha xorriyadda ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida hadalka u dhigeen, maalmo ay ka xoroobayaan cid kasta oo isku dayday inay ayaga gacan maruujiso, cid kasta oo isku dayday inay ayaga muquuniso, cid kasta oo isku dayday inay meesha ka saarto maamulkooda iyo meeqaamkooda. Cid kasta oo loo keenay ayay sheegeen inay guud ahaanba ka takhalusayaan. Hadalka dhex maray saraakiisha iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu salka ku daaran yahay kadib markii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin kale oo mucaaradii ay si adag guud ahaanba u dhaliileen golaha wasiirada ee uu dhowaan soo gudbiya liiskooda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Hadallo badan oo isoo taraya ayaa xaqiijinaya in golaha wasiirada oo qaar badan oo kamid a aan lagu qanacsanayn ay suurtagal tahay in Sheekh Aadan ka hor inta uusan horgeyn baarlamaanka gebi ahaanba uu ka laabto ouna mar kale wasiiradaasi la bedelay kusoo bedelo kuwo tayale. Laakiin sida muuqata, Sheekh Aadan marnaba kama go-na in la maamulo oo odayaasha dhaqanka aragtidooda iyo saraakiisha kale iyo siyaasiyiinta kaleba ay saameyn ku yeeshaan. Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Maxay dhibaato ku qabtaa cabsida iyo walaaca xoogan ee halkaasi ka jira? Magaalada Baydhabo keliya ma ahan. Magaalada Baydhabo oo muddooyinka ugu dambeysay iyadoo gaar la ahayd culays xoogan oo ka wajahaya Koonfur Galbeedda uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidamada iyo saraakiisha hore ee Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilliga kan mar kale waxay u muuqanaysaa in dhibaatadaasi ay la wadaagi doonaan degmooyin kale oo doora, kuwaas oo ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Degmooyinka wadnaha farta ku haya cabsida weyn dareemayana waxaa ka mid ah degmada Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba, Walaweyn iyo deegaano kale oo ay kamid tahay Afgooye. Wararka ay soo taraya ayaa xaqiijinaya in guud ahaan degmooyinkaas ay jirto qorshe xoogan oo uu ka shaqeynayo Taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, taasi uu doonayo qorshayaal adag in laga bilaabo dibna loogu soo celinayo gacan ku haynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Laftagareen oo hogaaminayay guud ahaan degmooyinkaasi. Ciidamadan iyo maamulka cusub ee Laftagareen ayaa qorsheynaya dhammaan degmooyinka Walaweyn, Afgooye, Waajid, Qansax Dheere iyo Buurhakaba inay toos u bilaabaan qaadashada canshuurta, taasi oo ay qeyb ka noqon doona qorshayaasha xoogan ay ku doonayaan inay ku maamulaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu qorsheynayo inuu kusoo biiro gulufka xoogan ee ka jira duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo u muuqanaysa imaanshaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mid dhiirigelin xoogan u sameyneysa ciidamada reer Koonfur Galbeed ee iyagu sheegay inay ka shaqeynayaan asbuucyada soo socda maalmaha xorriyadda ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo qorshihiisu ahaa inuu ka safro magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaan arrintaas u muuqataa mid mugdi weyn ay sii gelayso xilli xaaladiisa caafimaad aada looga dayrinayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa qorshihiisu ahaa inuu tago magaalada Muqdisho, kadibna uu kaga sii gudbo dalka Turkiga, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagu hubinayo.
Kadib buuq badan iyo howlo badan oo deegaanada Koonfur Galbeed ka jiray ayay u muuqataa in caafimaadkiisa ay saameyn ku yeelanayso, inkastoo xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed aysan weli fari ka qodnayn. Daawadayaal, aynu ku wada hakano khudbooyinka kala duwan ee ay jeediyeen wasiirada iyo sidoo kale taliyayaasha ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Adinkoo aada u mahadsanna, aynu wada dhuuxno hadaladooda kala duwan.
Kuwa dambiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dembiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, guulaysta. Nimanka meesha joogaan waa niman Soomaaliyeed oo soo duulay waay. Dowlad xataa laguma tilmaami karo. Dastuurkii Koonfur Galbeed iska lahayd, dowladnimadii Koonfur Galbeed iska lahayd, madaxweynihii la doortay, xafiisyadii meesha ka jiray, institutionkii guud ahaan Koonfur Galbeed iska lahayd ayaa lagu soo duulay. Haddii uu dowlad yahay oo nidaam rabo Xasan Sheekh, oo dowladnimoba korkiisa ku jirto, qori ma soo qaateen, beebo ma soo qaateen, Xamar kama soo baxeen, Baydhabona kuma soo duuleen. Soomaali waxay ku heshiisay wax la yidhaha federaalism ayay ku heshiisay. Federaalismka nin walbaba maamul hoosaadkiisa in loo daayo, maamul hoosaad walbana dastuuruu leeyahay. Dastuurkeeni ayaa nalagu dilay, nalaguma dileene daciifnimadeenaa la arkay. Jubbalandaa lagu duulay, hal maalin lama joogin. Waad aragteen ciidamadii Soomaaliya sharafta badnaa Kenya la geliyey. Annaga maa ka liidan? Aabbiyaashan maa aabbiyaashood ka fiican? Hooyayaashan hooyaankooda maa ka fiican? Sababta aan u yeelayn Baydhabo afkeeda aan u fadhina maxay tahay oo 1 kilomitir noo jirto? Annaga maa nacasaa? Baydhabaa nalaga rabaa inaan aano. Lama joogaayo. Midka joogana si sharci daruu ku joogaa. Kuwa dembiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dembiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay, usu naftiis ba ogii. Marka waxaa nalaga rabaa geesinimaa nalaga rabaa, ragnimaa nalaga rabaa. Waddankan waa difaacdeen, waa u diideen bannaanka inay soo baxaan, laakiin magaalada ma seena looga haysanaya? Nidaamkiyaa dhisan, madaxweynehina waa maqan yahay, dowladdii siday u dhisan tahay, baarlamaanka sidii u dhisan yahay, wasiiradii sidii ay u dhisan yihiin. Maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa dalkii inaan dadkii ka difaacno, nimankan cadow ku soo duulay inaan ka bixinaa nalaga rabaa. Marka fariin waxaan u dirayaa nimanka meesha joogo oo wiilasheennii ah oo sida khaldanna ku yimid: war xabaddeen idima karto, xabaddeen idima karto, dhinac uga leexda. Ciidamadii geesiyaasha ah Koonfur Galbeed kuwan waay. Ciidan kaloo meesha lagu ogyahay male, ciidamo burcda meesha jooga, dad Soomaaliyeed waay. Weliba maba rabnaba qofna inaan dillo. Dowladda sharciga ahayd waa dowladda bannaanka ma joogeyso.
Waa hagaag daawadayaal. Markaan eegno xaaladda ay ku sugan tahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay u muuqdaan kuwo aan weli fari ka qodnayn.
Meeshii ay ku shaqaynaysay, meeshii ay ku shaqayn doontay tegeysaa. Ninkaan rabin marka dhibaato inaan rabin annagu dhiiggaagana ma rabno, dhibaatadaan ma rabno.
Waxaana loo baahan yahay ayaa ah oo deegaanka odayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta ay doonayaan waa in qof walba ah inuu helo kursiga uu doonayo, qof walba inuu helo booska uu doonayo, qof kasta inuu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, qof kasta inuu noqdo wasiirka Koonfur Galbeed, qof kasta reer Koonfur Galbeed inuu noqdo xildhibaanka Koonfur Galbeed.
War bannaan meesha.
Taasina wax dhacaya ma aha. Dalka oo dhan wada hogaamiye ma aha, dalka oo dhan iyo dadka oo dhanna wada xildhibaan ma noqon karaan, dadka oo dhan wasiiro, wasiiro dowlayaal ee wasiiro ku-xigeen ma noqon karaan. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay ummaddu inay fahamto inay badbaadiyaan deegaankooda, kana istaagaan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha waxyeelada u keeni kara jiritaankooda iyo mustaqbalkooda. Marka laga hadlayo bulshada ku nool deegaankaas Koonfur Galbeed, waxay ka mid tahay bulshada lagu tilmaamay inay ahaayeen bulsho nabadeed, bulsho xoogsato ah, bulsho danaheeda gaarka u qumaysay. Laakiin maanta waxaad moodaa inay u dilaaceen bulsho qori aaminsan, bulsho xoog aaminsan. Qof walboo siyaasi oo kursi doonaya oo kursigii la waayo banaanka ayuu u baxayaa. Maanta waxa kaliya oo Sheekh Aadan Madoobe barasharka ugu badan lagu saaraa waxay tahay waan baxaya, waxaan aadayaa banaanka. Sheekh Aadan waxaad moodaa in arrintaas uu si wanaagsan u garanayo, Oo ciddii bannaanka u baxda iyo ciddii gudaha ku jirta toona isagoo uusan wax danaho gaara uusan ka lahayn. Howlihiisa caadiga ayuu wataa. Haddii sidaan aamusnaanta uu kusii wado, laba faa'iide ayaa jirta. Waa midda koowaade, inay dadku arkaan inaysan cidna macno gaara u lahayn inay sii socdaan, inay soo socdaan. In dadku ay fahmaan inaysan cidna ku handadi karin inay ayagu nabadooda iyo guryaha nabadda ay ku joogaan iyo meesha ay nolosha wanaagsan ku haystaan ka tagaan, oy baadiyaha iyo duleedka ay tagaan. Labadaas qodob ayaa kasoo bixi karta. Labada kaleoo kasoo bixi karta waxay tahay in ay dadka haldoorka iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka inta la dhegeysto oo wax laga maqli waayo ay dhammaantood noqdaan kuwo ka baxa booskii wanaagsanaa ay ku jireen, ay noqdaan xumaata ka shaqays. In ay kala fogaanshaha ummadda dadka isku keeni lahaa, isku soo dhisi lahaa, inay kamid noqdaan kuwa ka cararaya iyagu cadaalad darro iyo dhibaato ku dhacday. Marka guud ahaan si arrimahaas idil aysan u dhicin, waa inuu Sheekh Aadan Madoobe u istaago xal u helidda xaaladda deegaanka, la kaashada odayaasha dhaqanka, la kaashada saraakiishiisa, la kaashada haldoorkiisa, la kaashada guud ahaan bulshadiisa waxgalka ah. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, haddaad hore noola socoteen, waad nala socoteen, waadna ku mahadsantihiin. Haddii aadna hore noola soconna, fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Socdaal Somali Media. Meel wanaagsan dhageeya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, oo sida aad ku daawateen dhacdooyinka ugu dambeeyay ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hadallada kala duwan ee mas-uuliyiinta guud ahaan, waa arrin muujinaysa dhiilo adag, waa arrin muujinaysa colaad xoogan oo wajahaysa Koonfur Galbeed, waa arrin u baahan in xal waaro oo siyaasadeed laga gaaro. Adigu xagee baad naga daawanaysaa? Sidee u aragtaa xaaladda Koonfur Galbeed? Ma kula tahay Koonfur Galbeed inay kusii dhacayso god dheer oo u baahan in si deg dega looga badbaadiyo? Ma kuu muuqataa Koonfur Galbeed inay maanta u baahan tahay gurmud siyaasadeed oo ay ka helayso dadkeeda? Yay tahay cidda ugu dambeysa ee laga rabo badbaadada Koonfur Galbeed inay ka shaqeyso? Yayse tahay cidda maanta ay suurtagal tahay inay isku fahmaan xal walba oo yaalla Koonfur Galbeed? Ma waxaa looga sugayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka shaqeydo maslaxada iyo horumarka Koonfur Galbeed, mise mid waajib ku ah ayay tahay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyagoo kusoo caanamaalay deegaanadooda, welina doonaya in arrimahooda siyaasiga iyo sidoo kale maqaamka uga jiraan dowladda dhexe si ay usii jirto inay adkeeyaan Koonfur Galbeed loo mideysan yahay? Intaan mar kale kulmayno, waxaana kaga tegay ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantiin. Waa hagaag.